Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada Gorgor, aadaa u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray fadhiyo kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka oo la hadlayay ciidamada ayaa sheegay in muddo 15 cisho ah oo xiriir ah ay ku jiraan howlgal aan nuuciisa horey loo arag, islamarkaana ay uga mahad celinayaan ciidamada, ayagoona og duruufta adag oo ay ku jiraan ciidamadu.
Xaaladda maanta aan ku suganno oo halkaan u joogno, sidaad la socotiin, muddo 15 maalina ayaad waxaad ku soo jirteen howlgal aan noociisa hore loo arag. Howlgalkaasi xubnihii ka qayb qaatay qaybta ugu muhiimsan ayaad ahaydeen. Annagoo og duruufaha aad shaqadaas u qabateen, annagoo og xaaladaha aad soo marteen, ayaan haddana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin intaad soo gudateen, inta hartayna inaad dhammaystirtaan ayaan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa dalkan inuusan ku sii jirin duruufaha uu maanta uu ku jiro, dalkan inuusan cadow dambe uusan u afduubnaanin, dalkan inuu wiilal yaryar oo maskaxda laga soo khalday uusan dambe uusan u afduubnaanin, gabadha Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin, wiilka Soomaaliyeed iyo waayeelka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed aysan u dhibtoonin. Waajibaadka idinka saaran mas-uuliyaddaas oo aad dareeska u gashateen oo aad u dhaarateen inay qabsoonto.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sidoo kale u mahad celiyey ciidamada deegaanka oo door weyn ku lahaa ka qaybgalka howlgal keenay in deegaano dhowr ah lagala wareego ururka Al-Shabaab.
Dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada ay Shabaab ka xoreeyeen waan ugu mahadinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa cid walba oo gacan ka siisay. Adinkiina waxaa laidinka rabaa, nimankii weli ma dhammaan shaqada, weli hadday koow tahay, faanoola fari kama qodna ayay maraysaa. Waxaan halkaan idinkugu nimid inaan idin mahad celino. Waxaan idinkugu nimid inaan idin nidhaahno barta ay hadda joogto ha laga sii dhaqaaqo, nimankii ha lasii baacsado, deegaanada hadda ay ku jiraan ha laga saaro, si ummaddan Soomaaliyeed ay u hesho meel ay hargasho oo maaragta ay ku nasato.
Booqashadan uu wasiirka gaashaandhigga ugu tegay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada howlgallo ay fuliyeen ay kula wareegeen deegaano dhowr ah.